Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacaya maanta Jimcaha. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe oo la ogaaday kooxda Juventus inay ku doonayso inay kusoo qaadato ciyaaryahankan 360 milyan oo pound. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta la kala iibsado, sida shabakada Mirror ee daabacaysa. Sidoo kale waxaa macquula kooxda Juventus inay dhigeeda Paris Saint-Germain ku wareejisay Cristiano Ronaldo oo heshiiskan qayb uu ka noqdo, maadaama marwada duqda ay doonaysa Mbappe inay ka dulqaado kooxaha ay kamid yihiin Real Madrid iyo Liverpool oo ciyaaryahankan qalqaale xoogan ugu jiraan. Sidaa darteed xagaaga nagu soo folay Juventus waxay qorsheynaysaa lacagaha waalida CR7 ka qaato gebi ahaanba inay ka takhalusaan, kadibna ay soo qaataan Mbappe oo 21 jira, kaasi oo muddo dheer kooxdan u shaqeyn karo. Qodobka kale haddii aan soo qaadan jaraa'idada Ingiriiska daawacayan, waxaa qayb ka ah in kooxda Borussia Dortmund kadib markii ay diideen in ciyaaryahankooda Jadon Sancho bisha Janaayo ay soo fasaxaan si ugu biiro kooxda Manchester United, United gebi ahaanba waxay sheegeen in qorshaha aysan ugu jirin ciyaaryahanka inay doontaan horyaalka meel dhex marayo, laakiin ay macquul tahay xagaaga nagu soo fool leh in ciyaaryahankan Ingiriiska ay dalbadaan, sida haatan shabakada Daily Mail ee soo daabaceyso. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Star waxay daabaceysaa kooxda Chelsea waxay doonaysaa dhigeeda Juventus inay tijaabiyaan suuqa markuu dib u furmo horaanta sanadka cusub, waxayna ka dalban doonaa Paulo Dybala in laga iibiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan weli wuxuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Chelsea waxay aaminsantahay inay ku heli karaan laacibkan 80 milyan oo euro, maadaama qandaraaska Juventus ay rabaan inay gaarsiiyaan June 2025, ciyaaryahankan uu diidan yahay, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2022. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Cardiff City ayaa lagu wadaa saacadaha nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka Liverpool u ciyaaray garbaha ka duulay Waleska Harry Wilson, waxayna ku qaadanayaan amaah, ayadoo dabcan 23 jirkan ay doonayeen kooxaha Derby County, Nottingham Forest. Maanta oo Jimcaha ganinka dambe ayuu suuqa Ingiriiska xirmi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay doonaysaa dhigeeda Manchester United inay ku garaacdo saxiixa daafaca Isbaanishka u ciyaara kooxda Villarreal, ninka lagu magacaabo Pau Torres oo waqti fiican ku jiro. 23 jirkana Gunners waxay ku rabtaa inay ku qaadato 35 milyan oo pound bisha Janaayo markuu suuqa yar dib u furmo, sida shabakada caanka Express ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ciyaaryahanka kooxda Everton in muddada jooga laakiin dhaawac ku maqnaa Yannick Bolasie oo 31 jir wuxuu amaah ku aaday kooxda Middlesbrough, iyadoo lasoo bandhigi doono saacadaha nagu soo foolle, sida Sky Sports ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa ku adkaanaysa inay kasoo qaataan dhigooda Swansea City daafaca Waleska ee lagu magacaabo Joe Rodon, kadib markii Swansea ay dalbadeen in 20 jirkan laga siiyo 18 milyan oo pound. Spurs waxay u qorsheeyeen 15 milyan oo pound, sida Telegraph ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska daabacayaan waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo 26 jir qadka dhexe kaga ciyaara Portugal ee Manchester United gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyinka lasoo daabacay ku aadan asiga iyo macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer inay isku dhaceen kadib markii Manchester United 6 gool 1 ay kaga badisay kooxda Spurs kulankii ugu dambeeyay Premier League ciyaareen. Sidoo kaletana Bruno wuxuu beeniyey in kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire isku dhaceen, sida haatan shabakada Metro ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabaceen waxaa qaybka ee kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire oo culays xoogan saaran kuwa ciyaaraha ka faalloodaan sida Gary Neville, sidoo kale Rio Ferdinand iyo sidoo kale shabakadaha caanka Ingiriiska waxay soo jeediyeen in la joogay xilligii Harry Maguire lana siin lahay. Saa darteed waxay baaq u direen macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer in ciyaaryahankan toddobaadyada nagu soo foolle kooxda Manchester United uu ka fariisiiyo ama nasiino loo diro, balse Harry Maguire midaas uu ka jawaab celiyay, wuxuuna sheegay nasiin inuusan u baahnayn, kooxdiisana uu caawin doono. Marka macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa la sugi doonaa kulanka ugu soo horeeya United ee wajahaya kooxda Newcastle United, haddii Harry Maguire lagu soo bilaabay waqti adag ku jiro iyo haddii ciyaaryahankan dabcan nasiin la siin doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey Carlo Ancelotti, wuxuuna ku tilmaamay macalin ka dhiga kooxda Everton naadi horyaalka u tartami karto. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp haddii Ancelotti waqti ku filan la siiyo in Everton horyaal uu u qaadi karo kana dhigi karo koox awood badan. Macalin Klopp wuxuu leeyahay markii loo dhiibay Everton Carlo Ancelotti waan ka xumaaday, sababtoo wuxuu sheegay waxaan ogaay in dabcan uu ka dhigi doono Everton koox awood badan. Saa darteed wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan horyaalka inay hogaaminayaan, waqti fiicanna ku jiraan, wuxuu leeyahay waxaa sabab weyn u ah ama kaalintaas iskale ayuu ka dhawaajiyay macalin Carlo Ancelotti. Waxaa la ogyahay labada macalin isaga hor imaan doonaa kulanka Merseyside Derby Sabdiga xilliga qadada, ayadoo Liverpool ay doonaysa inay kasoo kabtaan jabkii u geystay kooxda Aston Villa, halka Everton ay doonayaan xilli ciyaareedkan 100% guulaha ku bilowda afarta kulan ee badiyeen EPL inay sii wataan. Marka kaleba ammaan ballaaran usoo jeeday dhigiisa Carlo Ancelotti, wuxuuna aaminsan yahay kooxda Everton wax weyn inuu ka qaban doono. Everton xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta 12aad English Premier League. Sidoo kaletana kooxda ma aysan u suuragelin inay ku dhamaystaan meel ka sareysa kaalinta toddobaad tan iyo xilli ciyaareedkii 2013, 2014, laakiin xilli ciyaareedkan waxaa lagu kalsoon yahay Carlo Ancelotti kooxda inuu ka dhigi doono naadi awood badan oo loolanka Premier League qayb ka noqon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Chelsea waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankooda Victor Moses inuu amaha ku aado kooxda Spartak Moscow ee gudaha Russia ka dhisan, maadaama weli suuqa Russia uu furan yahay. Victor Moses xilli ciyaareedka hore waxaa amaah lagu siiyey kooxda Inter Milan, 20 kulan oo ciyaaray kadib wuxuu kusoo laabtay garoonka Stamford Bridge. Waxa uu suurageli waasay mar labaad amaah inuu ku aado kooxda Inter Milan. Saa darteed laacibkan tayada wanaagsan oo sanadii 2012 kooxda Chelsea kusoo biiray, sidoo kaleeta lix jeer oo kala duwanna amaah lagu diray, haatan mar kale amaah lagu diray 90 jirkan, wuxuuna aaday dhankaas iyo Russia, Spartak Moscow ayuu ku biiray. Nasiib wacan aan leenahay Victor Moses. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada kala duwana jaraa'idada soo daabacayaan. La Gazzetta dello Sport waxay ku bilaabeen Cristiano Ronaldo oo lagu dhegan yahay, waxaana ku dhegan wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Vincenzo Spadafora. Wuxuu leeyahay Ronaldo shuruucda COVID-19 ayuu jabiyay protocol u yaalo, kadib markii ninkan asigoo positive uu kasoo duulay gudaha Portugal, kadibna uu soo galay gudaha Talyaaniga. Marka Vincenzo Spadafora wuxuu leeyahay Ronaldo waa in la ganaaxaa maadaama uu shuruucda asaasiga jabiyey dhanka socdaalka. Weliba wuxuu leeyahay qof positive ah socdaal ma soo geli karo. Balse kooxda Juventus ay ka jawaab celiyeen arrinkaas. Weliba madaxweynahooda Agnelli wuxuu leeyahay qof walba anagu naga soo horjeedaa. Saa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan xitaa wasiirka ciyaaraha inuu mucaarad nagu noqdo lama yaaban ayuu ka dhawaajiyay, maadaama qof walba uu jecel yahay Juventus inay guuleysato. Spadaforana wuxuu leeyahay dabcan CR7 sharci uu jebiyey ma lahan, ninkan diyaarad qaas uu soo qaatay. Dhinaca kale markii la fiiriyay, Carlo Ancelotti wareysi dhiibay, wuxuuna ka hadlay kulanka Milan derby. Wuxuu sheegay inuu ka helay ninka lagu magacaabo Antonio Conte shaqada adag uu ka hayo kooxda Inter Milan. Saa darteed Ancelotti wuxuu leeyahay waa hubaa in ninka lagu magacaabo Antonio Conte uu soo idleen doono awoodda Juventus Italian Serie A ku haysato. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu sheegay in dabcan uu aad iyo aad kaga helay shaqada ballaaran agaasime Maldini uu kooxda AC Milan ka hayo iyo Stefano Pioli sidoo Milan u hormariyay. Sidoo kale Carlo Ancelotti waxaa la weydiiyey cidda go'aamin karta kulanka Milan derby ee Sabdiga nagu soo foola la ciyaari doono ama berita la ciyaari doono. Carlo Ancelotti wuxuu yidhi ciyaartan waxaa go'aamin doonaan labada ciyaartoy ee garbaha ka duulaan, kuwaasoo kale Ashraf Hakimi oo Inter Milan u ciyaaro iyo sidoo kale Theo Hernandez oo u dheelay kooxda AC Milan. Bandhiga ay sameeyaan ayaa dabcan lagu kala guuleysan kara ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana Ancelotti wuxuu soo qaatay dhanka khadka dhexe Hakan Calhanoglu, Turkiya waqti fiican ku jiro, iyo Arturo Vidal oo dagaalyahan Inter Milan u ciyaaro. Labadan xidigna wuxuu sheegay midkii khadka dhexe ku guuleysto in kooxdiisa uu guul siin karo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada ay soo qaateen waxay ku bilaabeen muranka xooggan ee CR7 uu dhaliyay kadib markii Ronaldo Torino kusoo laabtay diyaarad qaas uu soo qaatay. Waxaa weerar ku qaaday wasiirka ciyaaraha Talyaaniga, laakiin waxaa ka jawaab celiyay madaxweynaha kooxda Juventus oo sheegay Spadafora midaas shaqo inuusan ku lahayn. Sidoo kaletana wuxuu sheegay mas-uulka Juventus ugu sarreeya in kooxaha Talyaaniga oo idil Juve mucaarad ay ku yihiin. Marka wuxuu leeyahay wasiirka Talyaaniga warkiisa kuma jirno. Dhinaca kale markii aan filino Italian Serie A, berito waa la amba qaadi doonaa kulanka adag AC Milan Inter Milan la ciyaari doona, iyadoo gudaha Talyaaniga iyo qaaradda Yurub idil cabsi xoogan ka jirto ku aadan in xanuun COVID-19 uu soo badanayo. Dhinaca kale Christian Eriksen wuxuu fariin u diray macalin Antonio Conte. Wuxuu yidhahday haddaa wada kulamada aan u ciyaaray Denmark iyo UEFA Nations League, bandhigayga ha qiimeeyo. Marka wuxuu leeyahay Eriksen uma qalmi kursiga kaadkan aan fadhiyo. Dhinaca kale kooxda AC Milan akhbaarta wanaagsan usoo yeertay waxay tahay Alessio Romagnoli in kooxdan uu kusoo laabtay 100% tam uu yahay kulanka Milan derby. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Roberto Mancini oo maalmo ka hor dhahay Ciro Immobile xulka Boolishka uu ciqaabi doona, taasi ma aysan suuragelin. Saa darteed weeraryahankan wuxuu leeyahay kaalinteeda waan kasoo bixi waa, laakiin waxaan rajeynayaa ayuu ka dhawaajiyey kulamada xiga bisha November la ciyaari doono inaan kaalinteeda qaato, ka dhawaajiyay Immobile oo aan caawiyo xulka Talyaaniga. Tuttosport markii aan firino waxay soo qaateen madaxweynaha kooxda Juventus Agnelli aad iyo aad u xanaaqsan. Wuxuu leeyahay dhammaan kooxaha Talyaaniga way naga soo horjeedaan iyo wasiirka ciyaaraha. Saa darteed wuxuu leeyahay CR7 sharci u jibiyey ma lahan, diyaarad asigu iska leeyahay soo qaatay ee diyaarad rakaab ama shacab la saaray ma uusan soo raacin. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay wax sharci u jibiyey ma jirto, haatana karantiil ayuu ku jira ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu sheegay kooxda Juventus dhibcaha laga siiyey Napoli xaq inay u lahaayeen. Sidoo kaletana mas-uulkan wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay sababta Juventus qof walba mucaarad ugu yahay, asagoo ku tilmaamay Juve inay tahay kooxda ugu awooda badan gudaha Talyaaniga, sidoo kaletana ay tahay naadiga dabcan gudaha Talyaaniga sharaf u yeeshay sanadihii ugu dambeeyna koobka horyaala Yurub ka dhex muuqatay. Dhinaca kale Romelu Lukaku asigana diyaarad qaas ay Inter Milan usoo kireeyeen kadib markii kulamadii Belgium ku ciyaaray, gaar ahaan kulankii laba gool uu ka dhashay Iceland. Ciyaaryahankanna xilli hore uu soo gaaray Milan si uu isugu diyaariyay kulanka AC Milan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Inter Milan hal walaaci qabaan waxay tahay xaaladda Alexis Sanchez, jugta uu qaba ciyaaryahankan uu kasoo kaban laayay. Dhinaca kale tababaraha kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu sheegay wax weyn ka filan doono ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo waqti fiican ku jira ciyaaryahankan Turkishkana tan iyo xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisa ilaa iminka waqti qurux badan uu ku jira, wuxuuna macalinkiisa kalsooni ballaaran ku qabaa in dabcan Inter Milan dhibaato u geysan doono kulanka Milan derby.
Bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen Antoine Griezmann. Waxay ku tilmaameen laba shaqsi oo kala duwan inuu yahay markuu Barcelona joogo iyo markuu xulka Faransiiska ku ciyaaray. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay macalin Deschamps wuu yaqaanaa meeshaan ku habboonahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay sidii saxda ayuu iga faa'iidaystay uu ka dhawaajiyay macalinka Faransiiska. Marka ninka lagu magacaabo Griezmann wuxuu leeyahay waxaan ku habboon inaan ka ciyaaro nambarka 10aad, booskaasna wuxuu leeyahay igama ciyaarsiiyo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay ciyaaryahankan mar walba inuu jeclaan lahaa ama toddobaad kasta jeclaan lahay xulka Faransiiska inuu u ciyaaro halkii toddobaad kasta Barcelona u ciyaari lahay. Taasina waxaa loo fahmay Griezmann inuusan ku faraxsaneen kooxda Barcelona iyo booska ay ka ciyaarsiinayso. Dhinaca kale, Marca waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane oo sheegay macalinkan inuu adeegsan doono ciyaaryahan kasta oo Madrid ka tirsan, sababtoo ay muddo 21 maalmood kooxdan waxay ciyaari doontaa toddoba kulan oo adag. Marka macalin Zidane wuxuu leeyahay qof kastoo kooxda ku sugan waan adeegsan doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aan soo qaadana shabakada caanka AS, qodobada ay soo qaateen waxaa ugu horeeya coverka inay siiyeen Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu sheegay dabcan keliya inuu doonayo ku biiritaan kooxda Real Madrid. Wiilkan Faransiiskana haatan waxaa la sheegay inuu qabsaday qareeno ama wakiilo kala shaqeeya farsamo ahaan sida xagaaga nagu soo foolay kooxda Paris Saint-Germain kaga tegi lahay kuna biiri lahaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe inay doonayso kooxda Liverpool iyo Juventus oo lacag adag ku doonayso. Haatan loolanka Mbappe waxaa kusoo biirtay kooxda Barcelona. Weliba waxaa la sheegay ragga u sharaxa musharaxiinta kooxda Barcelona inay qabtaan dhanka hogaaminta madaxweynenimada. Qof walba wuxuu dabcan ku tartamayaa in kooxdan Mbappe uu keeni doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale, shabakada AS waxay leeyihiin CR7 oo jibiyey protocolka COVID-19 ee gudaha Talyaaniga u yaalo, kadib markii asagoo positive uu gudaha Talyaaniga soo galay, diyaaradna uu soo qaatay. Sharciyanna waxaa leeyahay taasi ma jirto. Wasiirka Talyaaniga ciyaaraha wuxuu dalbaday ninkan ciqaab dheeraad in la marsiiyo, karantiilka lagu badiyo, halka Juventus taasi kasoo horjeesteen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Sport, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay gacanta ku dhigeen Memphis Depay oo heshiiska shakhsiga la gaareen. Kooxda Olympique Lyon ciyaaryahankan way kala heshiiyeen, sidaa darteed Janaayo wuxuu noqon doonaa Depay saxiixa ugu horeeya kooxda Barcelona imaan doono. Laakiin intuusan Depay imaanin, Barcelona waxay sheegeen in ciyaartoy iska fasixi doonaan, sababtoo kooxda mushaaraadka bixiyaan aad u fara badan yahay. Sidaa darteed Ousmane Dembele ayaa Barcelona doona inay iska iibiyaan bisha Janaayo ama ay ku fasaxaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Braithwaite asigana waa la iibin doonaa, Danishkan weerar kaga ciyaara Barcelona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka mustaqbalka wanaagsan Pedri ee Barcelona usoo shacba xilli ciyaareedka hore amaa lagu dhiiba haatan kusoo laabtay, wuxuu sheegay wiilkan niyad inuu ku hayo toddobaadka dambe kulanka Clasico inuu ciyaaro. Sidoo kaleetana kalsooni ku qabo kooxda Ronald Koeman inuu boos joogtaa ka heli karo. Antoine Griezmann wuxuu sheegay inuu yahay kubad sameeye, sidoo kalena kooxda Barcelona uu ka dalbanayo booska Francisco kaga ciyaaray in laga ciyaarsiiyo, waana arrin adag, sababtoo ah booskaas kooxda Barcelona waxaa kaga ciyaaro Lionel Messi. Ugu dambeyntii, shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen in guddiga fulinta kooxda Barcelona iyo saamileyda kooxdan ay soo saareen go'aan cad oo ku aadan 1da ilaa 2da November in la qaban doono cod loo qaadi doono madaxweynaha haatan kooxda Barcelona hogaamiye Jose Maria Bartomeu. Codkan wuxuu yahay cod kalsoonida lagula noqonayo ama kooxda uu kusii wadi doono. Marka waxay ka dhigan tahay bisha nagu soo furo November 1deeda ilaa 2deeda Bartomeu miiskuu saaran yahay, waxaana loo codeyn doonaa shaqada inuu sii wado iyo in dabcan kooxda laga racdeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Getafe oo La Liga Spain ciyaarto, sidoo kaleetana sabdigan la ciyaari doonta kooxda Barcelona. Magac ayay iska bedeleen si ku meel gaar ah, waxayna noqotay hadalhayn xoogan kadib markii baraha bulshada ay soo dhigeen in Getafe kulanka kooxda Barcelona ee ku ciyaari doonaan magaca FE keliya. Waxay ka dhigan tahay kooxda magacii lagu yaqaana afarta xaraf ee ugu horeysa inay ka tageen. Kulanka Barcelona markay wajahayeen Getafe waxaa loogu yeeri doonaa FECF, oo micno ahaan noqonaysa markii luqadda Ingiriiska laga dhigo Faith FC, oo loola jeeda can kooxdii lagu kalsoonaa ama la aaminsanay. Sababtay Getafe magac u badasheenna waxay tahay inay garab istaagaan qolyaha dabcan arrimaha bulshada iyo caafimaad ka shaqeeyaan, maadaama xaalad adag Spain ka jirto, sanadkan ay soo martay duruuftii coronaviruska awgeed. Saa darteed waxay leeyihiin marka ayagoo arrimaha bulshada ka shaqeynaya kooxda Getafe iyo inay garab taagan yihiin qolyaha qabtaan arrimaha socialka muhiimku ah, in magacooda ay bedeleen kulanka Barcelona. Saa darteed kooxdan kulanka Barcelona waxaa loo qori doonaa oo keliya FECF ayaa loo qori doonaa, halkii Getafe loogu yeeri lahay, si dabcan maamuus ay ugu sameeyaan qolyaha arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.